Faahfaahinno kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxan oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, lagula beegsaday gaadhiga afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali Duudisho xilli uu marayay wadada 21-ka Oktoobar. Jugta qaraxan ayaa ahayd mid laga maqlay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la shaaciyay inuusan la soconin gaadhiga markii qaraxa lala beegsanayay, waxaana la tilmaamay in qaraxani uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona qaraxa lagu sheegay in noociisu ahaa miinada la dhigo wadada dhinaceeda. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali Duudisho oo qoraal soo dhigay mid ka mid ah barihiisa xidhiidhka bulshada ayaa caddeeyay in qaraxani lala eegtay gaadhigiisa, wuxuuna intaasi ku daray inuusan la soconin gaadhiga xilliga qaraxa lala beegsanayay, inkastoo uu sheegay inaysan cidna waxba kusoo gaadhin gaadhiga, balse waxa uu tilmaamay in dad wadada marayay ay wax ka soo gaadheen, isaga oo dadkii waxyeeladu soo gaadhay Alle u weydiiyey inuu caafimaad siiyo. Waxa uuna tilmaamay in marnaba aysan arrimaha noocan oo kale ee dhacaya aysan ka hor istaagi haynin inay u shaqeeyaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Inta la xaqiijiyey saddex qof oo shacab ah kuwaas oo marayay wadada qaraxani uu ku haleelay gaadhiga ayaa laba ka mid ah waxaa soo gaadhay dhaawacyo kala duwan, halka Allaha u naxariistay haweeneyna ay ku dhimatay goobta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in markiiba goobta ay soo gaadheen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo xidhay agagaarka wadada ay wax ka dhaceen, balse ilaa hadda ma jiro wax rasmi ah oo ay ka soo saareen qaraxane. Waxa ayna wadada iyo goobtii qaraxu ka dhacayay ciidamadu saacado badan kadib ka sameynayeen baadhitaano, ilaa iyo hadda aan la shaacin cidda gacanta lagu soo dhigay. 12-kii bishii Nofembar sanadii hore ayay ahayd markii isla wadadan qarax miino lagula beegsaday guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun, islamarkaana uu dhaawac ka soo gaadhay. Qaraxyada Muqdisho ayaa waxa ay qayb ka yihiin falalka amni darre ee ka jira magaalada caasimadda ah, waxaana mararka qaar marka laga soo tago qaraxyada sidoo kale jira dilal qorshaysan oo ka dhaca magaalada. Toddobaadkan ayay ahayd markii laba wiil oo dhalinyaro ahaa lagu dilay xaafadda Laba Dhagax ee degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.